Ka mid ah oo Celi Dheere la yidhaahdo, dalka iyo dalka kala aqoon oo hadda idinka aabbayaashiin wax khaldan idiin sheegeen, annagaa runta idiin sheegayna. Haddaad guryo ka dhisateen Ceergaabo oo dhowr guri oo Warsangeliya aad ku aragteen magaalada Ceergaabo gudaheeda, Warsangeliyow, Ceergaabo 70 kilomitir baa u jirtaan. 70-kaa kilomitir horta soo dhaafa oo Ceergaabo ayn ku wada hadalle isugu keenkeena, waa ku heshiinaynaa, dhibi kama jirte.
Su-aalaha ku weydiiyey marka maadoo Gahayla lagula heshiinaya mise Warsangeliyo dhulba ayaa ku heshiinaya?
Midgaanahay.
Marka bay adigu muudka gal dhoola yar, adigu cay baa garanaysa, wax kale garan maysidii.
Anu haa, yes, ninka hantida iskale baad kala heshiinaysaa, ninka hantida iskale baad kala heshiinaysaa oo aniga ah.
Inaa dhoola adigu cay baa garanaysa.
Suldaan Saalaxow, hadalka sharafta lagama kaxeeye. Hadduu sharaf leeyahayna sharaftiisaanu ku hadli naqaanaa, hadduu xumaan leeyahayna xumaantiisaanu ku hadli naqaanaa.
Dhegeyso walaal.
In adeere ay soo hordhig hal mar hadalka.
Muudka, muudka, muudka.
War muud kala warsajeedalay.
Warsangeliyow, Warsangeliyow, qayladu maxay tahay? Waa maxay baroortan iyo falafalashada?
Nin qofkan isna Sharood walaa adigu sharood baa waartaan geliyo, maxay tahay caawa dhan? Adiga lafteeda wax qodob ka hadal caawa dhan, waxbaa leedahay, waxbaan fagaya.
Dee qodob baan ka hadlayaa, muud gala.
Qodob ka hadal haddaba, idinkuna ka aamusa intuu ninkaas hadlayo.
Dhegeysta, sheer awd iyo waxaana ka hadlaysaan iyo sheekada ciyaalka iyo waxaanu kama hadlo. Waxaan ka hadlayaa wax dhaba. Waxaan ka hadlayaa Ceergaabo anaa leh, afarta geesna anaa ka degan. Hadday tuulooyin leedahay iyo hadday togag leedahay iyo hadday beera leedahay, nimanka ila degaana waa Muuse Ismaaciil. War ma afkaana xanuunaya? Ceergaabo degan Naalaye Axmed oo Dhulbahanta ah oo Ceergaabo degan. Geliyow, Ceergaabo 70 kilomitir baa u jirtaan, baad joogtaan. Adeerow, Yube soo dhaafa oo taariikhdiina Yubeha soo dhaafto. Carmale soo dhaafa oo taariikhdu Carmaleha soo dhaafto. Carmale iyo Yube soo dhaaftaan, war Ceergaabo waynu ku wada hadli karaynaa. Niman reer Ceergaabo ah oo hantidoodii wata oo hubkoodii wata oo dhaqaalahoodii wata oo le magaaladan wax ku leenahay, soo muujiya. In aan muuqan oo degaanada idaha ku raaca u dhexeeya Carmale iyo Xingalool iyo Dhahar u dhexeeya inuu Ceergaabo ka hadlo waa ku ceeb nimo. Ceergaabo walaale ka hadlaysaan, Ceergaabo isugu keenkeen, annagaan ba idin fogeynayno, tolka yaa tihiin.
Naga daa Ceergaabo caawa Gahayla ka war ina Gahayla war Warsangeliyo kuma sheegaa.
War ii kaadi, Suldaan Saalaxow, ii kaadi.
Warsangeliyo, Ilaahay baa inagu dhashay, Ceergaabo Gahaylaha kala hadlina caawa, wallaahi sharaftiina hoos u dhacayso bilahi inaad adigu ma raalli ahaan kartaa.
Inaad ha dhamaystay u daa bilaa caleyk Suldaan Saalaxow, hadalka Soo hordhig inaad.
War inaad Warsangeliyo aniga ma maqlaysaa? Ilmaadiro, Ilaahay baa ku dhashay, ma maqlaysaa? Gahayla caawa Ceergaabo haddaa kala hadashaa, wallaahi gabay baa idin qabanayo, bilaahi idin qabanayo, tallaahi idin qabanaya.
War Soomaali, war Soomaaliya.
War Suldaano, waxaan caawa ninka Gahayla baa caaga
Inaad adeerow ceeb weyn Gahayla ceeb maana horta dhegeysta.
War muud gala, warsan jeedalay, muud gala.
Inaad dhegeysta, inaad dhegeysto. Mar Soomaaliya la yiraahdo muudka adigu sharood baa raadinaysaa, adigu Isaaq baa sharood u raadinaysaa, muudka gal.
Yo, hadalka
Inaad horta Warsangeliyo ma isqabsan horta Warsangeliyo shirdoon, horta inaad sug, horta sir shirdoon sug, inaad shirdoon adoo nin Warsangeli ah, inaad adeerow oo laandheer laandheer dhalaya oo gobol Sanaag oo dhan jooga, inaad adeerow, Ilaahay baa inagu dhaashay caawa nin Dhulbahantaa caawa gobolka Sanaag waa kagala gortay, laakiin Ilaahay baan ku dhaashay, ma caawa dhan halka Gahayla rabtaa inaad caawa shar aad u samayso ayaa sida.
Inaad hadalkaysa Niyahow, horta Soomaali markaynu nahay, inaadeer, waxaan la hadlayaa tulweynaha marka hore. Soomaali markaynu nahay, deegaan waynu naqaanaa.
Yo, war maxaa adduunka waa le.
Wuxuu yahayna waynu naqaanaa, wuxuu yahayna waynu naqaanaa. Inaadeer, deegaan waxa dad taraxa oo dadka dhex jooga oo ummad soo magansatay Soomaali oo dhani u taqaanaa war ninka ma dhibaan. Ninkaasi meel kasta waa degaa waana yaallaa inaadeer. Hadday mii tahay geerish buu ku haystaa, hadday magaalo tahay kabuhuu tolaa, hadday tahay buul yaroo meel ka taagan dacasku waa baalash leh, waa la yaqaanaa inaadeer. Ninka ma dhibaan. Deegaanka wuxuu ka galo iyo wuxuu ka gudo waa waxaan isla wada naqaan. Intaa markaan hadalka halkaa dhigo, inaadeer, Ceerigaabo waxay tahay, inaadeer, waaba afar jiho gebigeeduba. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Afarta jihe ay Ceerigaaba tahay. Haa, may wuu seexday, wuu xanuunsanayayba caawa Cabdalle. Ha. Markaa inaadeer, waxaa jirtaa afarta jihe ay magaaladu tahay baan rabaa inaan caawa iftiimiyo, ilmaadeerayaalow. Horta waa labada kaantarool ee magaalada ayaanu cabirka saaraynaa hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay. Labada kaantarool ee magaalada Haddaynu ka eegno jiha koonfur iyo bari, waa niman Dhulbahanta ah iyo niman Maxamuud Hartiya baa yaalla. Kaantaroolka galbeed, waqooyi galbeed, waxa isugu yimaada Ubduruxmiin reer la yidhaahdo iyo niman la yidhaahdo Maxamuud baa halkaas iska soo gala. Bartanka marka la yidhaahdona magaalada jidka gala waa Ceel la helay. Waa niman aanu u naqaano Habar Axmed baa noo dega oo noogu deegaamaysan, waana kantaroolkii, waaba ridda caanaha aanu ka gelino magaalada. Kaantaroolka barigay noqotay. Adeer, anigaa si saafiya u dega oo niman Jibriil Siciid ee la yidhaahdaa dega oo saafiya waa la yaqaanaa. Ka soo gudub intaa. Haddaba xilligii dowladdii dhacday dhexe, duulaanaa dhacay, dagaalaa dhacay, annagu dhexdeedaa ku kala qaybsannay.
Sug, nin reer Ceergaa baan soo qabanaya. Sug, sug, nin reer Ceergaa baan soo qabanaya.
Waayahay, inaad soo qabo, waan sii wadanaya hadalkayga.
Muuse Ismaaciil soo
Sii qabo, soo qabo, waan sii wadanaya hadalkayga.
Cabdiraxmaan Uxlo.
Markaa in adeer
Sug, nin qof u tuuraya, qofkan hoose bartuuro madow waayo halka hoose tuuraya.
Oo ninkaa waa beeldaajiya, ma taaban karta, anaa kuu degaynayo.
War waa gahaydeed.
Anaa degnayo.
Maya, iska joog, iska joog, iska joog, iska joog, iska joog.
Boqorka waa ku ursanaya ninkii hadalka
Maya, maya, Axmed, iska daa.
Axmed, meel baa uga soo haraynaa.
Suu joog, joog hadalka inaadeer. Suu joog, joog, nin baa degay, joog, suu joog inaadeer.
Axmed oo joog, joog, joog.
Horta niman yahow.
Wallaahi caawa Warsangeli waa isbaranaynaa.
Horta niman yahow.
Cabdiraxmaan Uxlo kor.
Horta niman yahow, ii kaadiyo dee inaadeer, ha iga dhex gelin hadalka, hadhowna waa ku dheeraataa lay dhahayaa.
Inaad inaad Muyiso kor ii dhig halkaa. Maya, ninka Muuse Ismaaciil bay
Inaadeer, maya, hadalka waan galay, ha igu barjarin inaadeer.
Maya, horta ninkan Muuse Ismaaciil baa
Saalax maalinta fiin sii duso garaadka hadalka ha dhamaysto ninka.
Maya, Fino, Fino ku soconay, ninka Muuse Ismaaciil baa wax yar weydiinaya.
In hadalka ha dhamaystay daa fiino si fiican noocay inaadeer ilaa hadalka waa
Ninka Muuse Maya, waa Fino, inaad yar iga raalaho, Fino iga raalaho, inaadeer Fino, Fino iga raalaho. Ninka Muuse Ismaaciil inaad soo dhawo.
Qaadaa keenayso nin labaadna keentee nima adigu wadato Warsangeli Isaaq sheeganaya noo keenayso.
Wallahi barto waa keenana, barto muud galde, maxaa nin labaad muud.
Axmed, muud ka gal bal.
Ba inaad muud gal gacani heer Axmed, muud gal qaraac layna Axmed niyo horta Axmed maxaa qolka la
Gaarin adeerow dadka caawa.
Bal soo dhawo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ow.
Waa dhowahay saaxiib Suldaan.
Cabdiraxmaan soo dhawo inaadeer.
Waa dhowahay inaadeer, miyaad maqlayn Suldaan?
Ninka nama maqlayo.
Midhaa ima maqlaysid, waa ku maqlayaa.
Wuu Maqlayaa, wuu kuu jawaabay, haa, waa ku maqlayaa.
Reer waxaad iga sheegaysaa ninka la yidhaahdo ha waa ku maqlaya, ku maqlaya, ku maqlaya. Ha, Cabdiraxmaan ow, niyo hal qodob baa isku halkan waxaan ku saaranahay reeraha. Horta caadi waa lay maqlaa Soomaaliga.
Haa, waa lagu maqlaa saaxiib.
Ha, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Ha, Cabdiraxmaan ow, halka waxaa saar halka Cabdiraxmaan waxaa Cabdiraxmaan ow, Ceergaabo baan ka hadlaynaa. Magaalada Ceerigaabo hartiga dega yaa taqaanaa? Inaad intaan caawa labada hartiga reeraha ka dega Ceergaabo, nin Muse Ismaaciil baa tahay, nin Muse Ismaaciil baa tahay adigu. Hartiga Ceergaabo dega yaa ka taqaanaa inaad gaariyo?
Saaxiib, waa lix reer baan wadaa.
Noo sheeg.
Ama waa shan, saddex oo Warsangeli, saddexna oo Dhulbaante oo Naaley Axmed. Marka saddexda Warsangeli waxa weeye
Way maya, waxaan rabaa inaan isku duduub harti baan rabaa, isku duduub harti. Intee reer ka taqaanaa? Labada reer ka taqaanaa ama saddex reer ka taqaanaa isha?
Saaxiib, hartiga Ceergaabo degan la sheega horta waa Nuux Maryo Bahogos, laba Warsangeliya iyo nimanka barikaya Bacabdalle oo Dhulbaanta. Harti kale oo Ceergaabo degan ma jiro dee. Waxa kale waa dad iskala dhuuqo oo magaalada iskala jooga.
Gahayle ma taqaanaa? Gahayle ma taqaanaa? Gahayle ma taqaanaa? Gahayle, Gahayle ma taqaanaa?
Dee Gahayla waa niman marti ah.
Xaggee degaan Gahayle? Inaad adigu nin Muse Ismaaciil baa tahay, waa xaggee degaan?
Su'aal su'aal weydiiye, su'aal baan weydiinaya ninkaas.
Inaad muudka gal, warba muudka gal, dadka dhaladka Ceergaabo weeye, muud gal, nin Muse Ismaaciile inaad muud gal.
Muuse Ismaaciil baan xaqiijinaya, laba su'aalood kaliya weydiinaya.
War bar ha isu xaqaynina ninka, horta waa uu ku xaqiijinaya ninka, anaa garan nin dhalinyaro Inaad inaad Waa lagu siinayaa.
Ma walaalnimada waa war bal ha qaylinina, aamusa. Beeldaaji waa lagu siinayaa.
Muud gal, inaad waa lagu siinayaa, waa lagu siinayaa, sug, inaad sug, inaad Cabdiraxmaanow.
Saaxiib.
Anigu waa taqaan nin reer Cergaabaan ahay, sax? Adna waa ku aqaanaa inaan nin Muse Ismaaciil oo reer Ceergaabaa tahay. Gahayle deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag waa taqaanaa. Inaad Gahayle xaguu Ceergaabo weli Gahayle guri Ceergaabo xagee Gahayle ka degaan ama magaaladee ka degaan Gahayle Sanaag ku taala, ma maqashay?
Saaxiib, Buq meel la yiraahday degaan, Buq.
Oo Cabdixaamidkii la degaan, Laasa Surudna Cabdixaamidkii la degaan, Buqdaana iyagaa gooni u degan, Mudhishona waa degaan, beeraha Mudhisho. Waxay kaloo degaan, maxaa la yiraahdaa, halkan marka airportka xoogaa la dhaafo bay meel halkaas iyana Cabdulla Xaamidka la degaan oo miyi ah oo dooxooyina. Marka nimanku magaalada gudaheeda ma ahaane, deegaamadeeda dhowdhow oo dhan waa degaanay, indooray ka degaanay.
Dhulbaantay Warsangeliga deegaanada way kaga badan yihiin miya?
May, kagama badnaa dee, dhowr tuulo Isaaqay badanka iyagu la degan yihiin. Iyagu waxay la degan yihiin deegaanka Isaaqa ay degan yihiin bay la degan yihiin.
Hadda ma jooga Hadda ciidanka hadda la kala qaxay ma joogaanay?
Ama ay Way joogaan, way joogaan, ma qaxinayba. Xagga xabadiba ma gaadhin dee, cidna kama qaxin.
Marka nimankaas aduu deegaanada Ceergaaba ku dhow dhow, marka la eego deegaan la eego, Dhulbahante iyo Warsangeli may kaga badan yihiin deegaan ahaan? Marka eeg, ma rabo degma Ceergaaba, ma rabo anigu. Waxaan rabaa deegaanada ku dhow dhow sida Buqda aa sheegtay oo kale, hadda xaggaas oo kale ma kaga badan yihiin?
Buqdaasi iyagaa leba, buq iyagaa gooni u leh, laakiin dee marka Warsangeli la eego mise marka Dhulbaanta la eego, dooxooyinka magaalada hoos yimaada marka Warsangeli la eego iyagaa ka badan, laakiin Dhulbaanta marka la eego iyaga Dhulbaanta ku badanaya, waayo deyntan deegaanka dhowdhow dhan Dhulbaanta degan.
Halkaa nimankaas koobka ku qaadeen nimankaas halkaa waa ku qaateen halkaa
intaa beeraha
Su-aalaan ku weydiiye walaale.
nimankaas.
Ninkaan
War hadalka ii soo celi haddaba, Suldaan Saalax, waa dhammaystay.
Walaale,
Nimankaas way qaateen saddexda dhibcood inaad inta u badan Ilaahay.
Su-aalaan ku weydiiyo, sug walaale, raalli ahaado.
Been Ilaahay
Ninkaasaa raba inaan su-aal weydiiyo.
Ninka su'aalaha sii, Suldaan Saalax, ninka su'aalaha sii.
May, su'aalaha sii, su'aalaha sii, su'aalaha sii, deegaanadii way qaateen nimankaas.
Cabdiraxmaan uma maqashaa walaale?
Waa ku maqlayaa inaad iro ku maqlayaa.
Cabdiraxmaan, Muuse Ismaaciil reerkee tahay walaale?
Cabdulla Xaamid baan haysaa.
Cabdulla Xamd reerkee ka tahay?
Ree Ibraahim.
Ha, reer Ibraahimna reerkee ka tahay? Anigu dadkaan kala aqaana, nin deegaankaa baan ahay.
Xasan Saalax saaxib.
Okay, waa fiican tahay. Mar haddaad tiri reer Xasan Saalaxaa tiri, waa kaa hadhayaa. Anigu qof laymaa qarin karo nimankan ay soo cimaamadeen. Horta
May profilkayga saaxiib gal, profilkayga gal saaxiib.
ninkaasi waa geli karaa, Dhib male brother, dhib male. Waxa weeye anigu horta ninka helaa baan
May nin reer Argaaba tahay, ninka aabihiis waa garan kartaa dee, nin reer Argaaba tahay.
Aad baad u mahadsantahay. Dad reer Xasan Saalax igumaba hadheenba, waa reer iye, waa odayga aabahay nimankii dhalay weeye. Marka waa waxba dhib macnaba halkaa kusii socon maayo. Walaale, waxaan idiin sheegay xooga yar isii haddaba mayga.
May, inaad horta horta inaad ninkaas wuxuu qoray deegaanka u
Baad hadlaysaan idinkoo raalli
Hortaniyo doodayda ma dhamaystaa inaad Hadalka 10 jeer baad igu bartartay, Suldaan Saalax, inaad
dhow. Ha, doodaa dhamayso. Inaad nimankaana deegaanka inta badan waa deegaanada inta badan
Aniga cabaar idin sugaya, maad siisaan anigana.
Anaa ku siinanaa inaad nimankaas gahayay.
iyo hadalka Waad igu barjarteen, anigu bal adigan dhamaystay inaad hadalkuna wuu eliskuma gaagixiyey inaad markii dhow u abaacdhoodo, haddana suldaankan diidi waayo codsigiisu aan iska aamusay. Inaadeer niman yahow, horta caddayn dee cidi kama maaranto. Degaanna marka la yidhaahdo, ninka Cabdiraxmaan ee Habar Yoonis ee waxaan ku idhi inaad Cabdilla Xaamud siduu sheegay waa nin reer Xaamuda. Kole reer Xaamud oo dhan anugu ma kala qaaday, laakiin Cabdilla Xaamud dee raggaan haddana si aada isu sii naqaan oo asxaab badan aan ku leeyahay weeye. Waana nin deegaankii ahoo dee xaggeenna usoo tallaaba, xaggaana in adeer u tallaabamay. Soo waxaad fahamtay maaha siduu iftiimiyey. Ceerigaabo marti baad ka tihiin in adeer. Anigu Ceerigaabo saddex nin, Hotel Qudus hoteelkii ku yaalay aniga adeerkay baa lahaadee, Ceerigaabana intaasaan dhex taagnaa. Soo waxaad garatay maaha? Saddex nin baan wax gahayla aqaanay. Hadda raggaa ilmaadeeraday labay sheegeen. Jaamac Kuutiye mid la yidhaahdo oo kabatolo ahaayo Telesomta agagaarkeedii fadhiisan jiray, suucan inaad u garanaysaan baan jecla. Ninkaa waan aqaanay, waa ninkaa xataa markaan bartay wallaahi maalmo dhan buu qalbigu i xanuuni jiray. Waxaa laygu yidhi waa nin gahayla, mise aanu gahayla ma aqoon. Gahayla waa iyadan.
Cabdiraxmaan ma Cabdiraxmaan baan weydiinaya inuu jiro. Cabdiraxmaan weydiiya. Cabdiraxmaan ma jira ninkaas? Bal weydiiye.
Ninkaas wuu jiraa, ninkii Telesomta horteeda kabaa ku toli jiray.
Aad iyo aad inaad aad iyo aad. War waa la garanaya, Ceerigaabo waa ka caaniyo. Hadda nimankaa Maxamuud Saleebaan waxay dhihi doonaan ninkaa waa la caayaya, reerkaa la caayaya. Waxaa la yidhi Gahaylo wallaahi ma aqoon waayo baan idhi. Waxa laygu yidhi Gahaylo waa niman Hartiyo Majeerteen bay galaan. Bil dhan bay calooshii xanuunaysay Ceerigaabo dhexdeeda.